Ani hooy waa is agjoogi weynay. Walaalkay weynkiisa maanta dhan ugu dacwoonaya, asna wuu la socday maanta dhan. Ani hooy guriga waa joogi la'naha. Ani hooy maanta dhan dacwo i taagantaa, aabo ulo igu jijibinaa, suuno igu gogoynaa, tubo igu garaaca. Maanta wixii aa qabanay ma sheegi kari, haddaa sheega balaayaa ka dhacayso. Asaa bacdeyna walaalkay wuxuu i dhahay, anaa ka codsaday. Aniga waxaan dhahay meel Damaam la dhahaya rabaa inaa tago, Maxamed, inta ma joogi kari. Walaalkay Maxamed Cilmi Allah uu iga wen yahay oo inta ma joogi kari yaa dhahay. Hooyo nafta ii keentay, asagana Yurub inuu tago. Adiga Yurub ma rabtido inaad tagtida dhahay, anaa soo shaqaynayo, anaan ku kaalmeynayo. Anna waa ka yaraay markaasi oo hadalkaas uu dhacay 2013-day ahayd, 14 sanaa jiray. Hal sana kabacdi oo yiri markaa weynaatid, hal sana kabacdi markaa 14 sana aa galay iyo 15 sano markaa gaaray, lacagtii wuu isiiyo ahaay. Anaka sharci la'aana ahayn, naagaa noo imaanayso, nawadayso, gobol kaleeta naga dejinayso, lacagaa loo baahan yahay. Hooyo waxay iska soo jartay, adi keligaa ma bixisida iska soo jartay, walaasha ayaa ku dabaraacayso, adi keligaa bixitaan ma jiro. Aniga walaashayaa israacnay, walaalkayaa kulli lacagta naga wada dhiibo ahay. Meeshaas markaa tagnay, gabdha khadaamayaala la degnay. Gabdhihii markaa la degnoo, sheeko kaleeta soo baxay. Anaa shaqaysanay, walaashay ma shaqaysatay ahayd. Gabdhihii way iska dhihi jireen, walaashaa kaa yaraa shaqayso, adiga ma shaqaysid. Walaashay sida hadalkii loo dhahayay as waxay keentay in oo inay iga maseerto iyadii. Hooyo tabayba ii soo degeen gabdhaha la degnaay inay rufyaannimo iyo been iyo balaaye maanta dhan iga dabwoodaan. Halaha sana ani shaqaynaya, 2015-ta bilaawgiisa shaqo bilaabay, dhammaadkiisa walaalkay waa diro ahay inaan lacagtaa qaadanaya. Anaka dad waalid ma biileynin, aabaheenaa joogay, kulli Sacuudigay wada joogeen, ana kale isbiileyno, gurigaa degannahay, hal qolaa wada degneen oo kirada isku wada darsanayo. Lacag badanna ma keenays qadaamayaal markuu isla degan yahay. Lacagtaasaa soo qaata marka walaalkaya kulli wada diray, intaa kasoo wada qaadaa, intaa ku wada diraa. Walaalkay wuu baxay, tahriibo oo galay, waa la xiray, tahriibkuu kasoo baxay. Haalahaasoo dhan aabahay lacag ma ku darsanin, hooyadayna ma shaqaynaynin, walaashayna ma shaqaysatay ahayd. Anaa weli marmar qaarkood ijaarka walaashay ka dhiibi jiray, inkastana way ixadxadi jirtay. Hooyana way ogeed inay ixadayso. Markaa sheegaba maxay dheh, dadka hortooda ha ku sheegin, walaasha ha dhow yaa lagu caynin, tuugaa tahay yaa lagu caynin, ka xishoow, iska aamus, iska adkeyso, hebelow, walaashaa saanka bixi, walaashaa yaa wax la dhihin. Aaba markaa wax u dacwoodana muxuu idhahaa, walaasha adaa ka caqli badanay, u waayeeli, qof waayeel camal u dhaqan, Muniira adkeyso, Muniira dhib ma lahan, saa maahan, wixii igu sirsirayay. Asa halahaasoo dhan aa u adkeysanayay. Markii 2017-dii marka la gaaray, anoo adkeysanayo, asaa maalin hooye gabdhihii igu soo dirtay. Walaashay maxay dhahday horta, aabbaha taleefon isoo wac, wuxuu dhahay, gabdhaha maalin kasta ay isdagaalaysiin, aday walaashaha ma guri ijaaratiin, hal qol kireysta. Halka qol markaa kireysa rabnaa, walaashaha maxaa u dhaha, bisha markay dhamaataa kireysanaynaa hal qol. Markaasay walaashay hay waayahay tiray, anoo shaqo jiro, gabdhihii oo qadaamayaasha la degnayn inay u tagtay tiray, bishaa markay dhammaato Muniir inay lacag idinkugu darsato ma rabto. Ani ma ogeyn. Gabdhihii maxaa imaad habeenkii eekoo dagaal rabaan. Bacdeen maxay dhaheen, guriga waa nooga baxay. Aniga kalsooniya isku qab, maxaa dhahay, hadaa guriga ka baxaayo walaashay waa ila baxay, walaashay haddii joogaysana ani waa joogaya dha. Aniga walaashay waa isku xirannahay. Ani markaas saas dhahayne 2017-day ahayd, 18 sanaa jiray. Walaashayaa la wacay, maxaa la walaashaa Muniir waxay ku hadlayso arag, shaqa ma kulihii iska soo jartay, alaabteed waa u qaadi kartaa, banaanka waa u bixi kartiin. Saas markay dhahdaa ani garaacay, ayada qayaannima ii dhigtay. Aniga waxaa hadalaa ku sir qarsaday, sirteeday bixisay. Markaa iyada kacay inaana dagaal ahaan, gabdhihii hooye taleefon ay waceen. Markaasay maxay dhaheen, walaashay magaca iska bedesho ahay, Amiiray baxsatay, Muniiri Amiira isdagaaleen. Asaa hooye maxay dhahday, yaa qofka kale dilooya tiri, tan weyn maa tan yar maa tan weyn dilaysa? Haayaa la dhahay, meeqa qofaa guriga ku joogtiinay tiri, ma ku goobatiin gabadhan, askar u keenay, hala tarxiilo. Ana iga waday gabdhihii guriga ala joogna way diideen, laakiin waxay dhaheen gabadhii weyn iidaa gardaran, ayadaa rufyaannimo bilaawday, ayadaa akhlaaq xumo bilaawday, habareeday waxaa ku hadlaysid qalad waaye. Guriga waa guriga aniga uguma tegin oo ahay. Habeen barkii iidaa laga bixiyey, anay rabtay in laga bixiyo, iidaa laga bixiyey. Ani waan seexday, subaxdii shaqaa lahay. Habeenkii labaad markaa imaada, waxaaba arkayba abkeenaagoo Mursado ahaayeenaba ii keentayba. Dadaaba ii imaado idhahooyo, gabadhan hadee inay dad lahayn ma umalaysaa, cidla maa ku aragtay? Bacdeena maxaa dhahay, cidla maa ku aragtay ku dhehaysin, labadayna anakaa isla dhalanay, laba dhalataa nahnay, hal hooyaa na dhashay, hal aabaan